When you first came over to America, what was the craziest thing you saw?
Work more than three jobs.
So you've noticed other people do
I'm so happy today. I just became a Muslim. My Muslim brothers and sisters celebrate with me.
Ninkan iyo gabadhan hadalkooda haddii aan idinla wadaago, isla markaba waxaa kugu soo dhacaysa Soomaalidu gudaha dalkooda markii ay joogaan in ay yihiin dad maskaxiyan u waalan oo miyirkooda uusan joogin. Dalka markay ka baxaan oo xuduudada dalka, dalalka dariskeenala ah sida Kenya iyo Etoobiya oo kale, markii aynu cagta u dhigno oo xuduudka dalkeena aynu ka dhammaano, waxaad ogaanaysaa markaan videogan kula wadaago in aynu miyirsanayno. Markaas xasuustu dib inoo kusoo laabanayso. Maxay taa sababtu? Waa inala wadaagi doonaa. Hase yeeshee, bal marka hore ninkan videogiisa. Dabcan Trump shut downkii uu noo sameeyey ama dagaalkii Trump inagu soo qaaday, faa'iido badan ayaynu ka dhaxalnay oo waxyaabo badan ayaynu ka faa'iidnay. Waxaynu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah horta in bulshadu baaritaan inagu samaysay. Baaritaankii bulshadu markay soo aragtayna waxyaabo badan ay soo saareen. Qaar dabcan hayna caayeen oo ereyo xanaflo oo aynan u baahnayn ha dheheen, laakiin badidooda bulshadii baaritaanka samaysay waxa ay soo ogaadeen Soomaalidu waxa ay yihiin iyo waxa ka khaldan ayay soo ogaadeen. Sida oo kale meeshaas inaguna waxaan kasii fahmaynaa waxyaabaha inaga khaldan iyo dhibaatadu meesha inaga haysato iyo waxa ina qaribay iyo waxa xalka inoo ah ayaynu ka faa'iideynaa. Waxaynu kaloo ka faa'iidnay intii hadda uu Trump dagaalkii uu inagu soo qaaday uu inagu waday in aynu isjeclaanay, inaynu calankii qabiilada meel iska dhignay, inaynu wixii ina soo rogay iska tuurnay, inaynu calankii baluugaha dib usoo noolaynay, in qof kastaaba maanta calankii baluugaha uu wato, in kii qabiilada la iloobay, in maskaxiyan aan usoo noolaanay ayaa dareemaysaa. Bal horta aan isku soo laabane ninkan videogiisa wax yar aan kula wadaago.
Are a contradiction. Within Somalia, they are a very broken down society. Outside of Somalia, they are the most successful, honest, and trustworthy business people. It is the same force that pulls them together that pushes them apart. So why are they the most entrepreneurial people in and outside Africa? Look, I'll share with you a perspective about Somalia that goes past conflict, khat, terrorism, and piracy. You know, the popular narratives, right? I believe that Africans have a lot to learn from the experience and practices of business and entrepreneur Somalis. Let's begin in 1988 when a civil war broke out in Somalia that ravaged the country, leading to the departure of thousands of people outside the country to make new homes in the United Kingdom, USA, Canada, Kenya, Sweden, UAE, and South Africa, and so on. In South Africa, a small section of Johannesburg's Mayfair neighborhood offered sanctuary to Somali refugees fleeing the war. They created a Little Mogadishu, a 3-block wide replica slice of Somalia. Little Mogadishu has streets lined with restaurants and Somali owned shops offering money transfers, travel, clothing, and spicy aromas from Somali restaurant kitchens. The Western Cape of South Africa also has a growing Somali population with over 5,000 Somalis living and trading in Bellville Central Business District. They, on average, outperformed local traders, creating a blueprint for small business success, selling everything from underwears to internet services, all at low prices. In the United States, the majority settled in Minnesota, hosting one of the largest Somali communities in the Somali diaspora, with estimates ranging from 30,000 to 100,000 Somalis. The city is home to many businesses, just like South Africa. They are so successful that they have their own strip of malls like this one. In the USA, the most popular Somali perhaps is Ilhan Omar, a Somali woman who became the first Somali American elected to Congress from Minnesota.
Okay, ninkaanu sida ay tahay ayuu uga hadlay Soomaalida. Waxa uu sheegay Soomaalidu in ay yihiin bulsho burburtay oo kala tagtay oo kala qaxday oo dunida oo dhan ku kala faaftay oo ku kala carartay in ay yihiin ayuu sheegay, oo fikrado kala khaldan iyo nidaamyo kala khaldan iyo siyaasado iska soo horjeeda iyo argagixisooyin iyo dowlado fadhiida iyo dhibaato Ilaahay gacanta u geliyey oo dal bulsho burburtay ay yihiin macnaha. Laakiin maxaa burburiyey buu yiri gudaha Soomaaliya markii ay joogaan? Maxaa burburiyey Soomaalida? Sida oo kale su-aasha kale ee uu daba dhigay waxa ay tahay, dalka markii ay ka baxaan ee ay wadamada kala tagaan sida Africa, Sida Yurub, sida America markii ay tagaan, maxaa ka dhiga bulsho meeshii ay sa u tagaan isla markaba ka muuqda, hadday noqoto business, hadday noqoto dowladda dhexdeeda, oo isla markaba Soomaalidu community isgaarsiisan oo dhinac walba meesha ay tageen ama magaalada ay tageen ama gobolka ay tageen ama wadanka ay tageen, bulsho isla markaba kasoo dhex muuqata oo xubnayaasha golayaasha deegaanka kasoo dhex muuqanaya, oo xitaa Maraykanku ay tageen Kongareeska ugu koreeya kasoo muuqanaya. Dabcan arrintan oo dhan waxay samaynayaan waa wax 30 sano ka yar, 20 sano gudahood bulshooyinkii kumanaanka sano joogay wax aysan samayn ayay iyagu waxay ku samaynayaan 20 sano gudahood wax ka yar. Isla markaba markii ay dalka tagaan waxay kasoo dhex muuqanayaan muraayada dalka oo dhan ayay kasoo dhex muuqanayaan. Maxaa marka sababay? Wuxuu isqabadsiiyey waxa keenaya in ay markay dalkooda kasoo tagaan oo ay banaanka tagaan ka dhigaya muraayada, gudahooda markii ay joogaan oo dalka gudihiisa ay joogaanna ka dhigaya qashanka iyo waxyaabihii uu Trump ku sheegayey iyo burburka iyo dhibaatada iyo kuwa qoriga isku sito. Google hadda haddaad saa ugu qortid Soomaaliya, haddaad ku qortid, isla markaba waxaa kuusoo baxaya qof qori sita, hooyo ilmo dhabta ku haysato oo gaajaysan, buul xuna qaxoonti ku jira, dad si guud u dhibaataysan ayaa kuusoo baxaya. Gudaha markii ay joogaan dadkan waxa dhibaateeya oo qaxiya waa qabiil buu yiri. Qabiil bay isku haystaan, isku laynayaan, isku cayrsanayaan. Dhibaatada gudaha waxaa kasoo qaxiyay waa qabiil. Oo Soomaalidu waa hal qoomiyad oo hal qabiil ah oo hal diin haysta oo hal dhaqan haysta. Marka qoomiyadda dhexdeedii ayaa qabiil qabiil isku dagaalay, iskhilaaf soo dhexgalay, dhibaato, waana hal qabiil. Qabiilkii wuu qaxoo banaanku tegey. Halkii qabiil ayaa haddana mideeyey oo ka dhigay walaalo community oo isku xiran oo ay isku taageerayaan. Oo qofkan markii maanta Soomaaliga la dhaho xaafadan ay Soomaalidu degan tahay, marka la dhaho gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed baa tartamaya oo qof madow ah ama qof kale oo cadaana la tartamaya ama qof dal kale kasoo jeeda la tartamaya, isla markaba Soomaalidu awalba hal qabiil bay ahayd, halkaa qof ayay codka ugu ridayeen. Sidaas ayaa qofkii waxa uu ku noqonaya qof kasoo dhex baxay dadkan oo dhan oo ay Soomaalidu hal qabiil ugu hiilisay. Macnaha qabiilo kala duwan maba ahanba. Marka meeshaa si guud waxaad uga fahmaysaa Soomaalida in hal arrin ay dalkoodii kasoo qaxisay oo ah hal qabiil iyagoo ahaa inay qabiilka dhexdiisa isku laayeen, qabiilkiina soo kiciyey. Banaanka markii ay tageenna waxa uu sheegay wadamada hadda sida Kenya, South Africa hadda soo qaatay, waxa uu sheegay Soomaalidu in ay ka wada dhiseen Muqdisho yar oo kale, dabcan xaafado business qurux badan ay ka wada dhiseen oo kale. Markay banaanka usoo baxeen waxay noqdeen isku qabiilkii kuwo iskugu hiilinaya, iskula ganacsanaya, iskula seexanaya, iskula faraysanaya, isku caawinaya, isla degan, isla nool. Marka taas si guud waxa ay ku tusinaysaa qabiilkii gudaha inaga soo qarribay hal qoomiyad baynu ahayn, banaanka markii aynu u baxnayna halkii qoomiyad in aynu isku taageerayno. Maxaynu u baahanaa marka? Aynu usoo laabane gabadhan oo iyaduna sida wiilku meeshuu maray oo kale martay. Waxay la dhegeyso.
Let me tell you something most people overlook. Somalis are the most globally successful communities in the world. After the collapse of the Somali state in the early 1990s, millions were displaced. No government, no safety net, just survival. But instead of disappearing into poverty or silence, Somalis built everywhere. In Nairobi, Eastleigh is now called Little Mogadishu, a multi million dollar trade hub built by Somali entrepreneurs. In London, Somali owned logistics and retail businesses dominate parts of the city. In Toronto, Barkhad Abdi, a refugee, went on to become an Oscar nominated actor. In Dubai, Somali traders run vast parts of the textile and perfume industry. And in Minnesota, Ilhan Omar became the first Somali American elected to the USA Congress. No colonial backing, no
Meesha marka waxaa kasoo baxaysa, isku soo duuduub labadan qofba hadalkooda, in aynu nahay gudaha markii aynu joogno dadka iyagu isdhibaataynaya, isbaabi'inaya, isdilaya, aan miyirka lahayn, ee waalan, ee iscayrsanaya, isqalqalanaya. Waagii hore Soomaalidu waxa ay samayn jireen, macnaha maalinba maalinta ka dambaysa inay kasii darayaan bay u muuqataa. Waagii hore qori xun oo kaarabiin lahoo aakay xun oo maar leh ayay meel bannaan oo xitaa baharihii iskaga qaxeen, wax kaleba iska daayo, oo aan macnaha wax nolol oolin oo qallalan oo abaar ah ayay duhurkii iskula fariisan jireen. Boqol iyo boqol ayay iska dili jireen. Beera ma ahan, magaalo ma ahan, wax kale ma yaalaan, waa meel cidlo ah oo haddana biyo la-aan ah oo qallalan oo dhagax korkiisa oo bilow aadan inuu ku noolaado ama ku dagaalamo ama ku xifaaltamo iska daaye.
Dugaaggii iyo bahalkii ay iskaga qaxeen ayay waagi hore isku lay jireen. Way qaxeen oo dalkay ka baxeen. Dalka markay ka baxeen baa miyirkii usoo laabtayoo markaas waxay soo xasuusteen Soomaalinimadii, wada dhalashadii, noloshii, mataqaanaa, isku duubnidii, midnimadii ayaa usoo laabtay. Meel bay degayaan, isla markaba communitygooda, ganacsigii, noloshii, xaafad dhan bes kor bayba usii gudbayaan, dowladdii bay ku darmanayaan, in ay isku dad yihiin bay isxasuusanayaan, kalgacaylkii, noloshii si guud ayay usoo laabanaysaa arrintii oo dhan. Hadda marka way kasii darayaan, waxa ay bilaabeen in ay isgubaan, in ay isqalqalaan, in ay fidiyo iska duubaan. Macnaha cawaan kasii cawaan weeye Soomaalida marka si fiican u fiiri. Sababtuna waxa ay tahay, cawaan xitaa maahana, dad waalan oo maskaxiyan u waalan inaynu nahay waxaad ku garanaysaa qofka maanta dadka gubaya ee aan maskaxda lahayn ee waalan ee hooyada Soomaaliyeed dilaya iyo gabdhaheeda dilaya. Markii maanta inta dalka laga soo kaxeeyo Nairobi la keeno, meel kaleba iska daa, ama Ardisabo la keeno, markaas ayuu masaajidka gelaya, ganacsi bilaabaya, shaqo bilaabaya, nolosha u furfuranaysa, inuu adduun jooga markaasu xusuusanaya, qof inuu yahay markaasu xasuusanaya. Si guud marka adduunyadu researchkay samaysay ama waxyaabihii ay adduunyadu samaysay, waxaa soo baxaysa in Soomaalidu markay gudaha joogta ay yihiin dad waalan. Markay gudaha kasoo baxaan, ay banaanka usoo baxaan, isa soo qaxiyaan, labadii shalay isa soo qaxisay ee qoriga isku sidatay ayaa isku meel faraysanaysa, isku meel ka shaahaysa, isku xaafad degaysa, isku masaajid dhisanaysa, isku caruur dugsiga geysanaysa. Macnaha markii ay gudaha joogeen, dalkoodii ay joogeen, dhulkoodii hooye ay joogeen, aan cidu gumaysanayn, miyirkaasu ma jirin, wada noolaanshahaasu ma jirin. Markii ay tageen, waxaan kaleeyahay Maraykanka ay tageen ama Yurub ay tageen ama Afrikada ay tageen, labadii nin ee meesha bannaan ee bahalku ka qaxay isku dilayay, kaarabiinka maartale isku haystay ee isdhaawacayay, oo looga yaabo labadan wada fadhida ee isku meesha degan ee isku masaajidka kusoo tukanaya, mid inuu lug go-an yahay, midka kalena gacan go-an yahay, oo labadoodu ay isgooyeen. Maanta waa walaalo markay banaanka joogaan. Gudaha markay joogaanna ayaga ayaa waxay isku yihiin dab iyo baasiin isku yihiin. Marka si guud taas waxay ku tusinaysaa horta bulshadeenu gudaha joogta in maado maskaxda kaga jirta oo waalan, ama dhulkeena cimiladiisa qaybo kamida maado dadkan wax ka bedelaysa maskaxdooda in ay jirto. Marka si guud maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay bal inaynu dib iskugu laabano, iswacdino, bal aynu dib waxii khaldamay u saxno ayaynu u baahannahay, maadaama dalka markii aynu banaanka joogno miyirku inagu soo laabanayo, gudaha markii joognana aynu waalannahay. Adugu qaacido kale oo aad arrintan ku falanqaysid ama aad ku farsirtid oo aan waalida ahayn miyaad garanaysaa? Qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo goobaynaa barnaamijkeennii. Mahadsanidin.